Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan websiteka markaad sameyso kadib waa in websitekaaga uu user interfacekiisa amaba user experiencegiisa uu aad u sahlan yahay. Markuu macmiilku soo booqdo, inuu si sahlan iskaga diiwaangeli karo, waqti badan inuusan kaga bixin registrationka iyo magacaa geli, Gmailkaa geli, degmadaada, gobolkaaga, inay waqti badan uga bixin. Waxay u badan tahay haddii websitekaaga input fara badan uu leeyahay, macmiilka inuu iskaga tago amaba uu meelo kale aado ama notification inuu soo dhaco kadibna uu iskaga baxo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in websitekaaga u yeesho social logins sida Google, Facebook iyo wix la mid ah. Haddaba casharkan waxaan ku baranaynaa sidee ugu xiri karnaa Google login, kaasoo ardayga u sahlaysa markuu websitekaaga soo booqdo inuu hal click iskaga diiwaangeli karo. Kusoo dhowaada. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo, haddii casharkan aad ka daawanayso meel ka baxsan websiteka sida YouTube-ka ama Facebooka, casharkan wuxuu ka mid yahay casharada ku jira websitekeena myschool.com, weliba qaybta aad ku baranayso sida loo dhiso website waxbarasho ama website e-learning oo dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad. Haddii aadan ka mid ahayn ardayda myschool.com, weli chance ayaa haysataa, waa iska diiwaangeli kartaa si aad uga faa'iidaysato koorsooyinkeenna, kuwaasoo ah ituso itaabsii.
Marka uu arday soo booqdo website-kaaga, kadibna uu rabo inuu gudaha soo galo, markuu login dhaho waxaa usoo bixi doonta daaqadan. Daaqadan dabcan waxay u sheegaysaa inuu ciwaankiisa hore kusoo galo ama inuu register dhaho hadda sameysto. Laakiin anaga waxaan rabnaa inaan halkan hoose usoo gelino Google account, kaasoo u sahlaya ardayga inuu one click kusoo geli karo gudaha website-ka. Si markaa u sameyno, waxaa imaaneynaa, waxaa soo furaynaa tab cusub, kadibna halkan waxaa ku qortaa console.cloud.google.com, and then enter dheh. Intaa kadib waxaa imaanaysaa halkaas kore, kadibna halkan waxaa leedahay new project. New project dheh, and then projectiga magac u bixi. Let's say waxaa leenahay my school oo kale, my school. Kadibna waxaa leedahay create project. Okay, hadda waan loo sameeyey projectigii. Waxaa leenahay select, isaga dooro, select project dooro. Isaga hadda kuu dooran halkaas ujeedaanba my school. Intaa kadib waxaa imaanaysaa calaamadan saddexda xariiqin ee geeska ah, soo fur. Kadibna waxaa imaataa API and services, and then waxaa ka imaataa halkaan ay ku qoran tahay auth consent screen, click ku sii. Intaa kadib waxaa dooranaysaa halkan external, halkan external dooro, kadibna waxaa dhahdaa create. Intaa kadib halkan waxaa u yeeleysaa magac appkaaga. Let's say waxaa leenahay my school oo kale. Halkaana just support email is gelinaysaa. Waxaa leenahay, let's say emailka iska geli, kadibna hoos soco. Halkaana kuu soo hartay domainkaaga geli halkan, and then halkan waxaa gelisaa privacy policy page doo jiro, halkan geli. Labadan waa optional, haddaa rabto waa ka tegi kartaa. Hoos soco, inta waa muhiim, inta click ku sii, kadibna waxaa gelisaa domainkaaga. Let's say halkan waxaa gelinaya domainka, and then hoos soco. Halkaana kuu soo haray waxaa gelinaysaa developer email. Developer emailka waa muhiim, isagana waa required waaye. Halkan geli developer emailkaaga. Intaa markaa sameyso waxaa leedahay save and continue, and then wuxuu ku leeyahay add or remove scopes. Halkan click ku sii. Halkan ay qoran tahay add or remove scopes, click ku sii. Kadibna labadan ugu horeysa tickta saar. Midkan koowaad tickta saar, midkan labaadna tickta saar, and then waxaa dhahdaa update. Halkaan hoose imaa, kadibna waxaa dhahdaa update. Intaa kadib hoos soco, waxaa dhahdaa save and continue. Hadda wuxuu ku leeyahay test users. Waxaad dabcan sameyn kartaa intaadan ka hor aadan websiteka ku xirin inaad tijaabiso. Marka anaga waxaa rabnaa inaan public ka dhigno, ma rabna inaan tijaabo keliya ku ekaano. Intaa kadib marka waxaa leenahay publish app. Halkan markaa joogto waxaa leedahay publish app, and then waxaa leeyahay confirm. Intaa kadib waxaa imaanaysa halkan ay qoran tahay credentials. Kadib halkan waxaa doorataa ay qoran tahay credentials. Kadib waxaa doorataa create credentials, click ku sii. Kadibna waxaa ka doorataa auth client ID. Intaa kadib halkan waxaa ka doorataa application type. Kadibna waxaan dooranayaa web application. Web application dooro, kadibna clientiga magac u bixi. Let's say waxaa leeyahay my school.
Hoos soco. Halkan waxaa gelinaysaa domainka website-kaaga. Halkan gelinaysaa domainka website-ka, halkan geli. Waxaa ka reebtaa qaybtaas dambe ay ku qoran tahay dashboardka, ka tir. Haddana hoos soco. Halkan ay ku qoran tahay authorized redirect URL. Halkan marka waxaa ka heleysaa linkigan backendiga website-kaaga. Waxaa kusoo laabanaya backendiga, kadibna waxaa imaanaysaa halkan ay qoran tahay Tutor LMS. Kadibna waxaa ka imaataa halkaas hoose ay qoran tahay settings. Intaa kadib waxaa imaataa halkan ay ku qoran tahay authentication. Halkan hoose authentication dooro. Intaa kadib anaga waxaa rabnaa inaan ku xirno Google. Halkan ayaad waxaa saaraysaa enable leedahay, tickta saar. Intaa kadib waxaa u baahan nahay linkigan. Waxaa leedahay copy redirect URL, copy soo dheh. Kadibna waxaa kusoo laabataa consolekaaga. Kadib halkan ayaa paste ku leedahay. Halkan add URL soo fur, kadibna halkan Control V ku dheh, paste ku dheh. Intaa kadibna waxaa leenahay create, and then waana loo sameeyey. Sidaas ay u sahlan tahay. Anaga hadda waxaa u baahannahay keliya client ID-ga, kuwan kale dhan uma baahnin. Keliya waxaa lahdaa client ID-ga copy soo dheh, copy soo dhaho. Kadibna waxaa imaataa halkan Tutor LMS, and then halkan paste ku dheh. Halkan ay qoran tahay enter your Google client ID, paste ku dheh. Intaa kadibna waxaa dhahdaa save changes, and then automatically wuu ku xirmi doonaa buttonka Google-ka qaybta loginka. Haddii marka intaa aad sameyso kadib uu ku xirmi waayo, ama marka halkan imaato uu halkan kasoo muuqan waayo, waxaad dhahdaa halkan imaaw, kadibna waxaa dhahdaa purge all, purge all dheh. Intaa kadib waxaa kusoo laabataa loginka, and then refresh dheh. And then saa ujeedaanba qaybtan hoose waxaa kasoo muuqday sign in with my Google. Just keliya qofka click ayuu siinaya ardayga. Markuu click siiyo, simply haddana wuxuu taabanaya emailkiisa. Uma baahna marka inuu wax badan waqti ku bixiyo inuu geliyo userkiisa, Gmailkiisa, passwordkiisa mar labaad geli, uma baahna. One click kusoo geli karaa website-ka. Waxaa rajeynaya marka cashirkan inaa fahantay. Mahadsanid.